Maqalay meel lagu sheeg sheegaya inaad maba jirto miyaa lama dhigayo miyaa sanadkan?
18-ka May. Adrees habar walba cidi adreeskiisoo naga masaxnay maa talow halkay ku dhigayaan? Maxay qaaday dee talow? Garan maayo kuwaas ma Soomaali de mabay ahaynba 18-ka May. Heesi baana qaybi karaynba malaha, mabay ahaan jirin heesi bay malaha qaybi kari lahayn. Qaranka talow maxay odhan doonaan? Bal aynu sugin, kolley islaamay soo marinayaan meesha iyo odayaal laangadhayna iyo wax.
Wallaahi dadku way weydiinayaan hadda ayaa mar hore.
Anay ii sheegeen geel baa lasoo marinaya badan geel.
Ya.
Geel aa si fiican loo soo qurxinaa, geel baa lasoo marinaa.
Haa, de waxyaabaha la yaabay waxa weeye dadkeennan magaranaysaa waxa weeye Soomaalidu qalbadaas ka wada jabaan. Qaar baa commentiga waxay kusoo qorayaan sharafti baad ka qaaday reer wararu Subeer Awal baan hayn maceeba, adna Garxajis baa tahay. Ninkaa waxa weye Cabdikariin waa Dhulbahante. Iminka Cabdikariin haddaan kalo reerkaaga fuul, maceeba intaas haddaan reerkayga fuulo ilaa reerayna soo maaha. Dee nin walba reerkiisa ha aamino.
Maya, dadka qiiraysan oo durbaanada loo garaaco weligaa lagama dhegeysto.
Haa, inaan waxa weeye Dhulbahanta imika waxa weeye ma garanaysaa maamulkiisa ma haysta. Ani waxaan aaminsanahay 30-kaas sanaba Somaliland waxa weeye inaan ku dulmanaa, sababtoo ah dee aniguba waxayga la cunay, wax allaale iyo wax laygu soo kordhiyey ma jirto ayaan aaminsanay anigu. Waxa weeye hadday dhaqaalihii noqoto, hadday waxa weeye ma garanaysaa dastuurkii noqoto, hadday lacagtii noqoto, dee isaaqii yaryaraa bal maxaad igu darsateen baan leeyahay ilma adeerayaa ma sheegi karaan. Markaa subeeriyadda maanta in reer weliba niyo waxa weye gurigiisa ku
Soo kuwii maanta sheegi waaye habartii qaracan ku dhufatay.
Haa, way caytamayaan magaras marka ku tiraaniyo bal reerkaagana muxuu ku darsaday meesha? Ila waa su-aal la isweydiin karee iminka haddaan idhaahdo Puntland
Laakiin kabtanow inaad maxaad uga soo horjeedaa? Iyagu Somalilanti ha qaateen qolacada iyo meesha hala tageen, maxay ahayd Ood Weyne qolada Habar Jecle ee dawaqdayna iyaguna waxa weeye de kuwaas meel ay la tagaan ma garan maayo. Halkana balaaya u taagan iyo
Haye, bal Hargeysa kaalayo intaa ka dhaha lade qurba laga soo cabaadaa.
War bal laga aamu, war bal u kaadi horta, u kaadi.
Bal xanaaqsan iyago kaase.
Raganimada ee waxay ku jirta inaad Hargeysa timaado intaa ka tidhaahdo.
War bal u kaadi.
Haye, maxaad la xanaaqsan tahay inaadeen waxa weeye reerkaaga
War bal muxuu
ka hadlaya.
War Germany baad joogtaa, waan ku garanayaa niya waa adiga dhuunteen guriga ka soo
Lagu samaynaya hadduu Hargeysa intaa ka dhaho allan kaalaydi ka dhabatiri.
Dee adeer ilaa shidan ilaa lowyo caddo calanka Somaliland baa ka babanaya, ma fahantay? Tuulada yare
Somaliland waxaan ku heshiinay adigu reer miyaad ahay inaad jiheeyow eeg innagaan iscaayin oo wuxuu isceebayn. Haddaan reerkayga waxa weye ka hadlo oo aan degaankayga ku baano inaad miyaad danqanaysa ma boog baa tahay? Reer baa tahay. Ninkaa Dhulbaanta waa reer weeye, wuxuu maamul buu samaystay.
Bali dhegeyso.
Anuu reer baan ahay, adna reer baa tahay. Aamin inaad Somaliland waa dallad.
Dee reer waa Reer waa layey, anna reer baan ahay.
reernimaa kula hadlaya.
Habara washaad sheegaysaa dee Dowladaba iyagaa maamula dee hal ragaad leedahay afkoodan ku hadlaya.
haddaba. War Hor war waa nin shaqo tegay ninkaas inaade.
War waxba maaha.
Ninkaa Dhulbahanta waa ninka inoo shaqeeya wuxuu yaqaanaa nin shaqo tegey.
laba boqol iyo soddon kunoo Habara walaa codaysay, ma gacantaa lahay 250,000oo habara walaa codeeyey.
Eeg. Muuse Biixay coday inaad qala nin Subeer Awala adiga kuma Hadda eeg.
Iyay u codeeyeen. 80,000-na waxay u codeeyeen wadaniye, ma gacantaa lahay?
Hay majority-ga inaad adduunka laga hadlaa majority-gu Muuse Biixay codeeyeen. Muuse Biixna waa nin Subeer Awala, adigoo nin Garxajisa baa tahay.
Garxajis waan ahay.
Reer baa tahay inaad Somaliland inaad waxa weeye hadda eeg.
Eeg, waxbaa waxaad maamulaysa 7 sano.
Horta isfahmi.
Anna toddobadaydaan ku maamulaya.
Oo maxaad igu darsatay waaye? Maxaad igu darsatay waaye?
Haddii kalena qurbaha ka soo caytade waxba ma qaadi kartid.
Bal waaye laan dheer adigan ooyin way caytamin.
Soomaaliya waxba qaadi kari leedahay tuulo Laascaanoodaan soo raacayaayo wax qaadaysa.
Jiheeyo inaadan moqoon cadabaad ka timi inaadan waxa badan.
Waa nimankaa waxa weeye markaa aflagaadeynay. Eeg, nimankaasi aflagaadeyn waxay haystaan deegaankoodii inaadan ood weynaysa lixdabaad gaar u leedahay. Dee waxa kuu geysto inaadan waxa weye aamin Laascaano dee laandheerayaasha waxa weeye aaxa ku qabsaday weeye.
Jiheeyo waxaan weydiinayaa.
Hargeysa waa sagaal degmee, miyaanan afar iyo bar deganayn?
Waa bal u kaadi.
Waayahay, bal sug jiheeyo, su-aal baa lagu weydiinaya inaad.
War Jiheeyo waxa ku weydiinayaa, may maqlaysaa Jiheeyo? Dhulbahanta caasimad buu degay Laascanood le. Waxaad ii sheegtaa magaalo aad keligaa degan tahay oo Laascanood oo kale ah. Waa Dhulbahanta.
Taas maaha.
Ha, magaalo keliya oo sidaa Laascaanood oo kale ay sheego Garxasley.
Soo intaa maaha. Magaalo Garxajisleeyo sida Laascaanood oo kale ah.
Khaasa keligaa degantahay haa.
Laascaanood imisaa ku nool?
War mee ka baxo.
Anugu kumaan weydiina.
Magaalo khaas aduu leedahay sheeg.
Magaalo sidaasoo kale ay sheeg.
Oon anigu leeyahay.
Haa, Garxajis khaas ay degaan.
Ee Hargeysa.
Eego kaas.
Hargeysa xaafadaha laba xaafad baad ka degtaa.
Bal Cabdikariinna waxa uu xaraf karo markaa
Magaalaa magaalaa
Dee waa kaase, bal xaafadda Maxamuud Haybe sababtan 170,000 ee cod uga keenay aad adigu uga keen meel aad Subayr Awal dego 170,000 ka timid. Ilaan dee codkii waa duuban iyo waa la hayaa, bal soo keen.
Muurka gal haddaba waa yahay inaad eer magaciisa ha iska buuqayna, bas waa lagu jawaabayahay.
Wareedhe, eeg, mushkilaadka dhacay waxa weeye dadkii laa yaktub walaa yaqriga yaqra ahaa.
Horta su-aasha fahansan arweel raallahawno.
Su-aashaan fahansinay waxa weeye dadku marka haddii state laga hadlayana, stateka maxaad ku leedahay weye. Haddeer Somaliland hal magaalo kuma laha. Meel yaroo tuulo halkaa Ood Weynaa jirto, Ood Weynana afartan dhinac baana ka
Hal degmo dhan Soomaaliya kuma laha miya?
Hal degmo oo dhammaystiran walla iyo bilay ka tahay inaanu ku lahayn Garxajis. Bal iminka Ceerigaabo aynu kasoo bilaabayna, bal hadduu fiirsa.
Qool cadayna. Qool cadayna.
War qor caday waa meel geel lagu xareeyay.
Tuulooyinkan isku tirinaa ilaan waad ogtahay inaad
U yara kaadi, tusaale yar baa isiinaya, bal hadduu fiirsa.
Ma ninka ceelka Hargeysa ilaa shidan dega baad ku leedahay dhul xageed ka keentay?
Waa bal u kaadi. Waa bal u kaadi horta, degdegin.
Horta walaal, 30 kilomitir maanaa kugu oday anugu. Maanaa Hargeysa iyo Gabiley dhexdeeda ku dejiyey.
Waa u kaadi bal Waa bal u kaadi dee, muxuu la ooyay oo la qarqaray?
Dee muurka gal jiheeye inaad muurka gal de bal waa yahay.
Gobolka Sanaag baynu ka soo bilaabaynaa, waa shan degmo. Saddex waxaa le beesha Harti baa leh. Ceerigaabo gudaheeda haddii la bar bay leeyihin, waa saddex degmo iyo bar sooma. Halkaas maxaa soo hadhay? Degmo iyo bar sooma.
Ceel Afweyn bes, Ceel Afweyn baa hadhay.
Iyo barhkeera Ceerigaabo sooma.
Ceel Afweyn iyo suuqa sare barmaha suuqa sare ay degaan.
Degmo iyo bar sooma. Ceelaf Weyna Habar Jeclaa ku badan halkaa. Garxajis waxba kuma laha, waa barhkaa yar ee weliba dee xitaa Isaaqii kale ee Habar Jecle la degan yihiin ee Ceerigaabo wey. Horta dhul sidaasu ka yihi. Gobolka Sool baynu imanaynaa, waxa weeye waa
Wacay baa maxaad ku hadlaysaa?
Waa afar degmo weeye: Taleex iyo Laascaanood iyo Caynaba iyo Xudun.
iyo Xudun.
Waa afartaa degmo wey. Saddex ka mid ah Harti baa leh, midna Habar Jeclaa leh. Mar haddaba fiirsada, waxaynu imanaynaa gobolka Togdheer. Waxa weeye afar degmo weeye. Waa degmada Buuhoodle oo Harti leeyahay, waa degmada Oodweyne oo ay wada leeyihiin Habar Awal iyo Garxajis wada leeyihiin, waa degmada Qoyta oo Habar Awal leedahay, waa degmada Burco oo Habar Jecla qayb leedahay, Awalla qayb leeyahay, Garxaysna qayb leeyahay. Waxaynu imanaynaa gobolka Saaxil. Waa afar degmo weeye. Waa degmada Sheekh, degmada Berbera, degmada Bulaxaar iyo degmada Ceelsheekh. Degmada Sheekh waxaa leh Habar Awal, degmada Berbera waxaa leh Habar Awal, degmada Ceelsheekh waxaa leh Habar Awal, degmada Bulaxaar waxaa leh Habar Awal. Waxaynu imanaynaa gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Bal haddaba u fiirsada, waa shan degmo. Waa degmada Hargeysa, waa degmada Daarasalaam, waa degmada Dacar Budhuq. Saddex halkaasi maaha?
Haa.
Waa degmada Salaxley, soo afar maaha? Iyo degmada Gabiley wey. Habar Awal waxay leeyihiin degmada Dacar Budhuq, Daarasalaam iyo Gabiley. Soo saddex halkaa uma yaallaan? Garxajis hal degmuu ka soo galaa oo la yidhahda Salaxley. Degmada waxaanu imanaynaa Hargeysa, 80% Habar Walbaa degan, doox baa qaybiya. Saddex degmo iyo barsoo Habar Walba degana. Horta dhul saasay ka yihin. Xaafadaa laga soo toosayaa, siiraddaa la taagaya, wuxuu ku leeyahay islaam baa halkaa beri ku dhimatay oo lagu qabay. Yay ahayd? Garxajis bay ahayd. War meeshan shaqaalaad ka tahay, siiraddan guri kuu noqon maysay, degmee miyaad falantooda waalanta? Haddaad haddeer tagtaan Hargeysa tagtaan ood halkaa biriishka istaagtaan, kala qaybiya, wallaahi baan idinku dhaaranaya, ma aha inaan aflagaadiinayo Garxajis. Subax waxaad moodaa berigii Daafuur ka dhacday, soo garan maysana, dagaalada iyo duumada iyo daacuunkii ku dhacay iyo shuubiyeedku.
Haa, xilligii masiibadu ka dhacday.
Masiibadu ka dhacda soo garamaysa dadkii jiray kaamada helikobtarada lagu soo daadan jiray raashinka iyo daqiiqda iyo se u yaaci jireen.
Ha ha.
Subaxa haddaad halkaa istaagtaan, xagga Habar walbaa loo soo yaacaya. Waxa soo dadka maxaa ku dhacay? Xaggaasaa loo soo rooraya. Deegaankooda kuma ekaan karaan. Waa laba yaroo xaafadood bay ka degiin. Xaggan islaan ugu tegi maysid dad guryahaas albaabada garaacdo. Xaggay ku maqiin? Xaggan bay kusoo maqiin.
Dhulbahanta Carab buu iska dhigaya iyo waxaan waxba ogeyn dee.
Balubkaada dejeeyo haddaad 11-ka xaggaa
War galniyo warriyo dadka qolcada ka yimaado waa dhib miidhan wey.
oo aad guryaha garaacdo. Waxaad ugu tegaysaa islaan indhala iyo oday curyaana baad ugu tegaysaa guryaha. Wixii kale xaggan bay kusoo maqeen. Nimanka labadaa biriish haddaan jaro way u dhammaanaysaa. Biyihii, laydhkii, madaxtooyadii, wasaaradii.
Bal noo sheeg fooqaad ku leedahay meesha biriishkaad sheegayso, fooq ina hebel hebel, bal noo sheeg.
Waa balukaadi daa degdegin.
Haddaad jari karto.
Waa balukaadi horta, waa balukaadi.
Inaan u sheeg dee, nimankan ma garanayaan dhulkii.
Waa xanaaqsan yihiin.
Hal fooq ood magacowda garanaysid oo ku yaala daantaasa sheegaysa biriishka iyo waxaaba.
Horta sugniyo reerka waa laga waray.
Ay, burka yara galbe.
Anagu reer Hargeysaan nahay, waan naqaanaa magaalada inta dadku say u kala degan yihiin.
Dee idinku waa ku raaxaysanaysaa, waxaana waan fahansanayay dee Dhulbahanta.
Maya, raaxa maaha de, waxaanu garanaynaa xitaa sida loo kala degan yahay. Waxaanu sheegay oo dhan waa runtii.
Waa ku raaxaysanaysaane ee se ninkan dee been buu inaar sheegaya Doorashadii oo dadkii kala saartay ma
Lagu dhiibaya markaaga. Markaaga lagu dhiibaya inaada ciil bax eeg jiheeyow rigo weyn bay nahay. Waxa weeye dee dadkana waa ina wada garanaya, Soomaaliduna waa is garanaysaa, guri guri baa la isu garanaya. Ninkan imika waxaa Cabdikariin reer Hargeysa, waxa weeye anigu waxa weeye Lascaanoodoo kala aqaanaa, Garowe xataa kala aqaanaa, Soomaalidu way is wada taqaanaa, nin waliba halku dego. Marka inaad waxa weeye iminka hadalkaaga waxa weeye inuu wada ben yahay waxaa caddaynaya waxaad nagu tiri 30 kilomitir baa degtaa. Haddana aad erey afkaaga adaa isku waxa weeye dilaya waa yahay.
30 kilomitir maba degaan, ka badan bay degaan.
Cidagala iyo Sacad Muuse cidagala aynu hadallo.
No, waan qancinaynaa. Waa inaad
Sacad Muuse cidagala aynu hadallo.
May hadalka tiri waynu macnaynaa.
Labadaa nin baa siman soo maha, cidagala iyo Sacad Muuse simane.
Waar bal sug, sug.
Inaad u yarkaadi horta jiheeye waxaad tiri imika hadalkaaga waxaa ka mid ahaa.
Eeg habar qaadina de.
Ma ciidagalaa tahay? War yaa Ilaahay, anigu waa ninka waa
Berbere Garxajis baa jooga oo Sheekh Garxajis baa jooge.
Adigu ciidagalaa tahay markaa.
Habar Yoonis halkaa inaga dhigiyo Ciise Muuse.
War waa
Adigu ciidagalaa tahay markaa.
Bal cidagala iyo Sacad Muuse aynu hadallo. Oo degmooyinkaaga Hargeysa aynu wada leenahay, bal soo dhigo.
Ma ciidagalaa tahay?
Horta haye waxaad tiri.
Haye, ma ciidagalaa tahay?
Eeg. Haa, war ciidagala haddii laba hadli mayne, waxa weeye dad laandheer
War ninku ma cidagala?
Maba dhaqaa ciidagalaba ma anaga naqaanaa.
Jiheeye ma
Waar muurkaas ka galay, muurkaas ka galay.
War jiheeye ma cidagala?
Eeg dee, nacasnimadu waa taa dayrkaa iyo yasto.
War jiheeye waa ciidagale.
War naga daa, war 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 naga daa.
Eeg, waa nacasnimadii ugu dambeysay.
Wareedha jiheeye.
Qofkaba
Jiheeyow, jiheeyow, xaal qaadanayo aduu nusqaantii Nuux Ismaaciil baata xaal qaadanayo.
Ol ol.
Cabdikariin, qofka maxay Xaliime Xaaji kugu qoran tahay? Maxay block saar.
Waarniyo beriye kumaan joogeen Hargeysa dee haddaan yarahay oon amba dee adiga kaa nasab yaray Hargeysa ma joogeen sax.
Wareedha jiheeyo, xaal
Bal waaye anigu waxa weeye Ciise Muuse baan reer adeere, bal gobol aad leedahay ii sheeg ciida galow, hal gobol aad leedahay bal ii sheeg ood keligaa degto.
Ma adaa le markaa gobol aad leedahay?
Umaada Berbera lahayn oo Berbera miyaan lahayn? Ma cid kalaa maayar ka noqotay ila si reality inuu wada hadlaynaa.
Dee mee ninkaa Ciise Muuse cidagala ku waashay ee bal cida ninkaa Ciise Muuse daa waa kaa gabanaya iga ordaya dee.
Dee mee su'aal baan ku weydiiyey. Hadda eeg, bal hadda eeg, eeg Cabdikariin inuu laangaabnimadiisa.